Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada warka subaxa idaacadda Risaala. Dhaqdhaqaayo iska soo horjeeda oo saaka laga dareemayo magaalada Laascaanood iyo ciidamo gurmad oo gaaray halkaasi. Howlgal lagu soo qabtay dad badan iyo maanduuriye oo xalay laga sameeyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegay dalka Qatar, kulana la qaatay amiirka dalkaasi. Puntland oo ku eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu abaabulay weerarkii ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Ciidamada SSC Khaatumo oo guula ka sheegtay dagaaladii ka dhacay duleedka Laascaanood, sheegana inay hub iyo gaadiid ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland. Beesha caalamka walaa xoogan ka muujisay rabshadaha la xiriira doorashada Puntland, kuna baaqday in xal midaysan laga gaaro isjijiidka. Maamulka degmada Wanlaweyn iyo laamaha amniga degmadaasi oo si kulul uga hadlay isbaaro lasoo dhigay duleedka xerada Baledogle. Iyo dable hubeysan oo weerar ay dad ku dhintay ka geysay koonfurta dalka Nigeria.
Si aad u dhegaysato Risaala meel kastoo aad dunida ka joogto, fadlan la soo deg abka Zeno Radio oo aad ka heli karto Play Storeka iyo App Storeka labaduba. Kadibna ka dooro Radio Risaala, kasii dooro Soomaaliya. Hadda si toosa ayaad u dhagaysan kartaa Radio Risaala FM.
Mar kale subax wanaagsan. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhduna ku asiisan tahay 17-ka bisha shanaad ee Mey, sanadku waa 2023. Inta aad maqasheen waxay ahayeen qodobada ugu waaweynaa warka subax. U diyaar garoba qodobada ah oo faahfaahsan. Aan ku bilownay dhaqdhaqaayo iska soo horjeeda ayaa saaka laga dareemayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona ciidamo gurmud halka ay gaareen. Dhanka kalena, ciidamada SSC Khaatumo ayaa guulo ka sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, iyagoona xusay in hub iyo gaadiid ay ka qabseen bah ciidamada Somaliland. Ilyaas Daawud Xasan ayaa warkaani inoo soo koobaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ay ka jiraan waqooyiga magaalada Laascaanood iyo sidoo kale jihada galbeed ee magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxa ay ka dambeeyeen, sida la sheegay, kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Somaliland ay soo buuxdhaafiyeen halka loo yaqaano Gooj Cadde, oo ah fariisin ay isaga soo horjeedaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, iyadoo la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay Somaliland ciidamo badan halkaasi ay geysay. Ujeeddada ciidamada halkaasi loo geeyey ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay tahay iyadoo Somaliland ay u dabaaldegayso 18-ka Mey, maalinta birita ah, islamarkaana ay doonayaan ciidamada militariga Somaliland in ay xoojiyaan dhaqdhaqaaqyada aagga laysku hor fadhiyo ee duleedka magaalada Laascaanood. Ilaa hadda lama oga sababta ku kaliftay in Somaliland ciidamo badan halkaa ay geyso. Hase haatee, ciidamada SSC ayaa iyana waxaa la sheegay in ay gurmudyo ay ka heleen dhinaca Puntland, kuwaas oo saacadii lasoo dhaafay gaaray magaalada Laascaanood. Hase ahaatee, dagaal shalay ka dhacay jihada galbeed ee magaalada Laascaanood oo ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ayaa dhinaca SSC waxa ay ka sheegteen guulo. Afhayeen u hadlay ciidamada SSC ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay tuulooyin hoostaga magaalada Laascaanood ay guulo ay ka gaareen. Afhayeenka oo lagu magacaabo Maxamuud Axmed Gubadle ayaa sheegay in ciidanka SSC ay dhowr gaadiid oo kuwa dagaalka ah ay ku qabsadeen, sidoo kalena uu jiro, sida uu sheegay, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo dhinaca SSC uu sheegin khasaaraha ka soo gaaray dagaalkaasi.
Nasiib darro, jab iyo halaag badan baa kaga dhacay ciidanka galbeedka jooga, Dhabansaar iyo soonaheeda jooga. Si laxaadla bay nimankaas ugu jabeen. Gaadiid baa lagaga gubay, gaadiid baa laga qabsaday, dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacay. Meesha ay weerar ka soo qaadeen 15 kilomitir baa cararkoodii lagaga soo noqday. Runtii waxaanay filanayn oo ku talagelin baa ka dhacay. Sidoo kale dhinaca galbeedka oo Gooja Cadde ilaa Waqdiri iyo soonahaas waxay ku soo qaadeen weerarkii labaad oo wakhtiyo isku dhowa. Taana si leeg dadkan Ilaahay baa u hiilinaya, waa dad xaqu dirira, dhulkoodii bay difaacanayaan, mooral bay hayaan, waxay ku dhimanayaan bay garanayaan.
Dhammaan goobihii ay ka soo qaadeen weerarka si laxaadle bay ugu jireen. Bariga sidoo kale oo dhinaca bariga ee magaalada Laascaanood ah weerar bay iyadana ku soo qaadeen, waaba laga qabsaday meelihii ay ka soo duuleen gebi ahaantoodba marka loo eego dhinacii galbeedka shishe iyo dhinacii bariga. Maraaga iyana weerar bay ka qaadeen, si fiican baa loola dagaalamay, jab iyo halaag baa kaga dhacay, gaari suuya meeshaa waa lagaga gubay, maydkoodii way kaga carareen, dhulkaa lala simay. Dhammaan ciidamada SSC goobihii ay ku sugnaayeen waxay ka horreeyaan in badan meel kastoo ay joogeen. Waa guul. Waxaan odhan karaa dabayaaqadoodii ayaannu hadda sii xabadaynaynaa. Haddii Ilaahay idmo hogga yari ay ku jiraanna waa ka saari doonnaa. Dhammaanna maanta ciidamada iyada khasaaro la sheegi karaa ma gaadhin.
Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa dhinacooda waxa ay sheegeen in dhammaan deegaanada Somaliland maalinta berito ah looga dabaaldegayo 18-ka Mey oo ku aadan 32 guradii kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaana la amray dhammaan ciidamada militariga Somaliland meel walba ay joogaan in ay ka qayb qaataan dabaaldega 18-ka Mey, sidoo kalena ay gacanta ay ku soo celiyaan deegaanada ka maqan Somaliland.
Howlgallo lagu soo qaqabtay dad badan iyo maanduuriye ayaa xalay laga sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdirasaaq Muuse Axmed Sakaafa ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira boolis, nabad sugid, kuwa u tababaran sida militariga ee Boolis Militaro ayaa waxa ay xalay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyeen xaafadaha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaaga. Howlgalkan oo ay hogaaminayeen taliyaha booliska qeybta Weliyo Cadde Daawuud Cabdi Caraale iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa xaqiijinta amniga degmooyinkaas, iyagoona ciidamadu ay si gooni ah u baarayeen xaafadaha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag iyo gawaarida isticmaasho wadooyinka degmadaas. Taliyaha qeybta Weliyo Cadde Daa'uud Cabdi Caraale ayaa ka hadlay howlgalkan, waxa uuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada xasilinta amniga si markaasi magaaladu ay u noqoto mid hagaagsan, islamarkaana loo qabto dadka iyagu falalka amni darrada ka geysanaya degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan.
Waxaa la rabaa ciidanka ammaanka inaad la shaqaydaan. Waxa dhibka inku haya annagii adinku isku dhibaana, waxa dhibka inku haya inaad sheegtaan, garawaaga guriga ku jiro idiin inaad sheegtaan, waxaad ka shakidaan inaad sheegtaan ood ciidanka la kaashataan. Ciidan lama madahayda ciidanka ma aragtaan, ma la shaqeeyaan, tugada ma inka qabtaan, inaad la shaqeydaan waxaa ku diidan marka adinku. Waxaa la rabaa inaad ciidanka la shaqaydaan. Dadka ciidanka noqonaya oo aqoon-yahanada oo mustaqbalka adinka waaye. Haddii wax dhacaan dadkay ku dhacayaan adinka waaye. Haddii barwaaqa timaadna dadka ku naalooha adinka waaye. Waxaa marka nooroon barwaaqa inaan ka shaqayno.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed ayaa isna ugu baaqay shacabka degmadaasi in la-aantood uusan noqon karin amniga mid hagaagsan, islamarkaana loo baahan yahay in wada shaqayn buuxda ay dhex marto shacabka ku dhaqan degmooyinkaas iyo ciidamada ka qayb qaadanaya sugidda amniga, isagoona sheegay haddii ay iska kaashadaan amnigu inuu noqon doono mid xasilan.
Bulshada bilxaqiiqa waxaan rabnaa intiinaanu haddaadan u shaqaynin ama aadan la shaqaynin hay-adaha amniga waxay qaban karaan ma jiraan. Inta inay wax qabtaan la rabaaho waa intaan sida dhabtaan rabnaa inaan ka hadalno. Dhallinyaradu haddaan aniga wax dhibaayo Ilaahay naguma keeno caawa dhibka inta ka dhacaho meeqa dhallinyaraha ku dhimahe, hooyadaa ku dhimahe, walaalkaa ku dhimaha, walaashaa ku dhimahe, aabbahaa ku dhimaha. Yacni bilxaqiiq marka la yidhaahdo waxaan rabnaa inaan isla fahamno keliya inaan cadowga meel uga wada jeesanno.
Si kastaba haatee, maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka amnigeedu ahaa mid hagaagsan, taasi oo si guud ay u sugayaan ciidamada u tababaran sida militariga ee Boolis Militaro, kuwaasi oo tababar ku soo qaatay dalka Uganda, islamarkaana la wareegay guud ahaan xasilinta amniga caasimadda dalka.
Markaana maamulka Puntland ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu abaabulay weerarkii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, caasimada Puntland.
Laguna qaaday ciidamo galbinayayba sanaadiiqda doorashada qof iyo codka ee lagu ka qabsoota Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarkaani uu Xasan Sheekh Maxamuud uu uga wakiil ahaa Khadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah ergegiisa, si uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in wax walba oo halkaas ka dhashay mas-uuliyadda ay qaadi doonto dowladda, gaar ahaan uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida hadalka u dhigay.
Waxaan farta ku fiiqi karaa dadkii ka dameeyey labadii dhacdo hore, tii Karindhiig iyo tii jaamacadda. Koox reer Nugaaleeda la yaqaano, magacyo leh, intaanba abaabushay, siyaasiyiin isku sheega, iyagu yidhaahda waa markayagii ceelka annaga, markayagii aanu ka cabi lahayn weeye, wax kaloo soconayaana ma jiraan, barnaamijkana hala joojiyo, himiilada dadka reer Puntland iyo hindisaheedana waa hor istaagaynaa. Taan un baan ku tuhmaynaa, laakiin waxay u taallaa sharciga ayay u taallaa inay iyagu magacyo wixii magacyo ay sheegaan. Waxaa la is oran karaa qiyaamihii Xasan Sheekh sameynayay wuxuu ahaa ergeygiisii khaaska ahaa ee ganacsiga ee Khadar Cabdiraxmaan Faroole inuu xalay weerarka airboortka isagoo uu ka dameeyey. Waxaa la is oran karaa marka madaxweynuhu markaana waa la yaabaneen waxa uu arko, laakiin waxa uu arkay waxay ahayd wax isagoo uu qorsheeyey oo gacanta ku hayay. Mar haddii ergeygiisii uu falkan xalay ka dameeyey, isagaa iyadaas micnaynaysa saan u aragnaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ahaa oo la hadlay warbaahinta islamarkaana ka warbixinayaba dagaalkii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, islamarkaana dhexeeyey ciidamo taabacsan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa mucaaradka ee iyagu kasoo horjeedaba arrinta la xiriirta doorashada, kuwaasoo ay sheegeen in doorasho ay tahay mid dhinaca ka raran. Sidoo kale shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha Garowe waxaa ka hadlay xubnaha beesha caalamka, waxayna ay sheegeen qoraal ay soo saareen ku sheegeen in aad ay kaga xun yihiin dhacdada argagaxa leh ee ka dhacday magaalada Garowe oo la xiriirtaba ismarwaaga ka taagan doorashada la doonayo in ay ka dhacdo deegaanada maamulka Puntland. Waxaana qoraalkii soo saareen ay ku sheegeen bal lagu yidhi: "Waxaan aada uga walaacsannahay rabshadaha la xiriira doorashada golayaasha deegaanka Puntland. Colaadu xal maaha. Waxa aan buurinaynaa wadahadal dhexmara ee daneeyaasha doorashada si loo xaliyo khilaafaadka ka taagan doorashada," ayaa lagu yidhi. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Puntland iyo dhinacyada kale ee isku khilaafsan doorashada ay ku bogaadiyeenba in si ugu dhaqsiyaha badan ay xal ka gaaraan loona turo bulshada si doorasho dah furan ay kaga dhacdo deegaanada maamulka Puntland. Markaana maamulka degmada Wanlaweyn iyo lamaha amniga degmadaasi ayaa si kulul uga hadlay isbaaro lasoo dhigay duleedka xerada Baledogle. Saabariin Bashiir Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka hadlay isbaarooyinka lasoo dhigay duleedka degmadaasi, iyaga oo si kulul ugu cambaareeyay in xilligaani ay la dhibaateeyo dadka musaafirka ah. Mas'uuliyiinta oo uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa xusay in isbaarooyinka ay horey u diideen, maantana aysan aqbali doonin in dib loo soo celiyo wixii ay dhowr sano ka hor iska diideen. Waxa ay Xuseen in dadka isbaarooyinka dhiganaya duleedka xerada Balidoogle in ay ka yimaadeen deegaano kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Waxa ayna carabka ku dhufteen in ay tallaabo ka qaadi doonaan shaqsiyaadkaas arrintaas ku howlan haddii ay ka waantoobi waayaan.
Shalay iyo daraad iyo geega culeysyo jira aawadiyo iyo sinikiyan, culeyskaasoo ku mid ah ciidamo isku aruursaday Hirshabeelle kukooye inuu ii degeen meel indhahoyto xirada Baledogle iyo Birweyne inta indhahoyto inuu ii degeen oona gacanta oodayaan xildhibaano federaal ah, taliyaha xoogga iyo xigsho ku socona Shabaab la dagaalmaan. Shabaab Hirshabeelle lisku waaye, deegaanadan Koonfur Galbeed malku raadiyaw meelo dana kale iyo ulajeeda kale ka jiraan. Una Hirshabeelle maku tirsano, una waa inaa stateka Koonfur Galbeed ana Koonfur Galbeedna kafilangna amnishee iyo horumarshe in walba dad lin tilmaamaa muyihiin. Isbaarooyinkaas 91-dii ilaa iyo hadda sinay naqnaqadeen wadadan, nin kastoo mootilam lugaalay wadado ina taree wadado, nin kasta si nabadgelyo ah yaa ka maraayay. In safar liki dhibaateeyo wadadaas diyaar miin ihin, diyaarna miin nagada doonno. Ma aawiisley ma rabno, ma aawiisley buuna una kumanaan kun ma aawiisley ah shan caleemood aa hortaagana maalin iyo gee in ay rabaan isbaarooyin dhikidaan ku diidne. Shan caleemo haddii ku diidnina Hirshabeelle maku aqbalaan inuu deegaankan umadka dhibaateeyaan. Waayo inta kolley anoo fursadaas ku faa'iidaysideeye madaxweynaha federaalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kolley go'aamadii aad isku saartay isbaare tiya aan taagagno inuu una fulino. Cid una isbaare ku dhegaysadaana ma jirto. Cid kasta oo may dhahayaan isbaare iska daytana Nafsadaan ka hormariyaane weli way inu ixtiraamaane sharciga xildhibaano federaal markii oo una kafilangna dadkan shanta aas kakooy jidgooyada dhikidaan ummadda inta ka dhibaateeyo aan kafilangna inuu shalay miniila deeri lahayne. Intaas way ku warsugaanay kolley dowladda lina way ku codsadaane dowladda federaalka, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, culeyskan ummadaan iyo hayan inoo noo qaadaan ama inuu awaamir siisiyaan maamulka degmada Wanlaweyn isku qaadno wal isku filan walweyn ma ah.
Meelas haddii dhibaat ku dhiida, ciddii soo dirsatay iyo mas'uuliyaddaas qaadat. Haddaba aan sheegoyban mana ku aqbalaan, mana ku weelaan. Isbaar horaan mamnuuci, isbaaro horaan mamnuucni. Inaad dib isbaar soo usboonaysiy, deegaanada isku usboonaysiy, habeenkii xala tahay waay, marna ma ku weela.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka ku dhaqan deegaanka dhaca duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa muddooyinkii dambe waxa ay aad cabasho xooggan ka muujinayeen kororka isbaarooyinka lasoo dhigay halkaasi, iyaga oona maamulka degmada ugu baaqay in ay wax ka qabtaan. Waxa ayna haatan maamulka ay sheegeen in dadka dhibaatada wada ay yihiin shaqsiyaad ka yimid deegaano kale.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Qatar, isagoona kulala qaatay amiirka dalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dooxa dalka Qatar, halkaasoo iyagoo bilaabatay booqasho rasmi ah oo qaadanaysa muddo 2 maalmood ah oo uu ku joogay dalkaasi. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed ayaa la qaadan doona kulamo ku saabsan kubcinta iskaashiga labada dal, amniga iyo dhammaystirka hirgelinta heshiisyadii ay horey u galeen Soomaaliya iyo Qatar. Sidoo kale labada dal ayaa ka arrinsan doona iskaashiga dhinacyada maalgashiga, dhaqaalaha iyo waxbarashada, iyadoona madaxda iyo diblomaasiyiinta ku helinaya safarkaani madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay la saxiixan doonaan dhigooda dalka Qatar heshiisyo iyo sidoo kale is afgarad ku qotoma danaha dalkeena. Waxaana madaxweynaha la filayaa in kulan miro dhala oo la qaato amiirka dalkaasi Qatar, kaasoo xal u noqon doona arrimaha hortubinta u leh dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan arrinta la xiriirta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan dalka ka soconaya. Weli waxaad la socotaan wararka subaxi warbaahinta Risaala. Bal markaan akhbaaraadka caalamka. Dabley hubeysan ayaa weerar ku qaaday kolonyo Maraykan ah oo maraya koonfurta dalkaasi Nigeria. Dabley hubeysan ayaa weerartay kolonyo baabuur Maraykan ah oo marayayba gobolka, waa gobol dhaca koonfur bari ee dalka Nigeria, si ay sheegeen booliiska iyo sargaal Maraykana, iyaga oo dilayba afar qof, saddex kalena afduubtay. Koox goon ugoosad ah oo ka howlgasha gobolka ayaa sanadihii dhowaa xoojiba weerarada ay halkaasi ka fulinayaan, iyaga oo inta badanba beegsadaba xarumaha booliiska iyo sidoo kale dowladda. Wax muwaadin Maraykan ah lama socon kolonyada, waxaa sidaas yidhi afhayeenka booliiska ee dalkaasi. Dableyda ayaa dilay laba ka mid a booliiska iyo laba shaqaale oo ka tirsanaa qunsuliyadda Maraykanka, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray inay dib amba kadib ay dab qabasiiyeenba baabuurka ay lahaayeen kolonyada. Weerarka ayaa dhacay abaara 3:30 PM oo markii loo eego dalkaasi. Ciidamo isugu dhaf ah ayaa goobta la geeyey, sida uu sheegaba mid ka mid a mas-uuliyiinta dalka Nigeria. Si yeeshee dableyda ay u suurta gashay inay afduubtaan laba sargaal oo booliisa iyo sidoo kale darawal. Waxa oona ay socdaan ama socda howlgallo baaritaana oo lagu baadigoobayaba kooxdaasi afduubka iyo sidoo kale dilka ka geystay koonfur bari ee dalkaasi Nigeria. Guud ahaan inta ayuu ku dhan yahay warkii subacadka la socoteen idaacadda Risaala. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.